Madaxweyne Xasan Sheekh horta inuu warkaan dhegeysto waa rajaynaa oo akhbaartaas la geeyo. Madaxweyne Xasan Sheekhow, nin odayaa tahay, nin da'aha tahay. Hadday madaxweynenima qiimo leedahan, 4 sano soo martay, meeshay ku dambaysana waa la ogaay. Waxaan kaala talaynaa laba wadaa hortaada soo martay, wadadii hore iyo waddo cusban hadda kuu tilmaamay. Tii hore ka leex, marka 4 sano kadib waa kasoo baxay. Kale tan kaloo cusuboon rabna inaad marto, waxaan rabnaa inaad noqoto Erdoganka Soomaaliya, in siyaasaddan lagaa furfuri waayo wanaagga alla timid darteed. Si lagaaga furfuri waayo, Soomaaliya 1960-kii wadadii ka leexatay, markaas waxay martay geeda howda oo aan wada lahayn, oo aan ceel tegin, oo meel loo socda aan la oqoon, oo dadku iska socdo, meel loo socdana lama oga, goor la gaara lama oga, dadkuna waa baabi'een. Madaxweyne, wadada meesha kusoo celiya oo waxaad samaysaa arrintan la yidhaha cadaaladda. Dadkan waxay u bukaan cadaalad ku timid shareecada Islaamka. Siyaasiyiin ahaada, sidii qodob meesha ku qoran waa jira axda qarameedka la yidhahdo, waxaan shareecada Islaamka inuu sharci maa. Nacam, kaas laftiisa isticmaal. Hay'adda la yidhaha garsoorka keliya, soo hal wasaarad maaha, halka wasaaradda la yidhaha wasaaradda cadaaladda keliya inta samayso guddi culumaa ama golo culamo iska leedaho 100, 200, 300 inta yidhahdaan adduunka laga soo xulo oo laysu keeno oo shareeca wal qaanuun dad yaqaan laisugu daro, xafiisyana loo furo sida baarlamaanka oo kale uu guri u leeyahay. Inaad tirahdo inta soo istaagto tirahdo, "Ilaahay markhaati ka noqo, Soomaaliya markhaati ka noqda," cadaaladda culummadaas 200 oo shareeca wal qaanuun taqaanaa mas'uulka ah. Yaanigu mas'uul kama yihi. Garsooryaalka ha magacaabeen, dadka ha kala xukumeen, aniga madaxweynaha, aniga ra'iisul wasaare hana kala xukumeen, haddaan aniga iyo gabadha biyatoonida wax soo dhacno hana kala xukumeen. Maanta wixii ka dambeeya waa hay'adda la yidhaha garsoorka keliya. Reer galbeed ayagaa waxay yaqaanaan waxa la yidhahda halkala madax banaysiiya garsoorka iyo siyaasadda si aysan isugu milmin. Sidii loo kala madax banaysiinaa, garsoorka halkaasuu fadhiyaa, culumadaasaa xukunta, shareeca Islamka inuu kala xukumayaan. Waxa la yidhaha federal iimaanka gela waa soo noqonayaan. Marka qof waliba wuxuu aaminaa waxaad xaq u leedahay shareeca Islamkaad ku heli mana waayeysid. Federal dadku waa nacayaan. Soomaaliya goodi waa kasoo noqonaya, annagoo dhan waxaan naqnay sidaas, Ilahina waa noo naxariisana. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noqon doonaa Erdogaanka Soomaaliya. Maalinta qiyaamana toddobada harsata harka Ilaahay uu kamid noqon doonaa wanaagga uu sameeyey darteed. Marka Madaxweyne Xasan fariinta un dira waa intaas: xumaanta ka leexo, haddii kale 4 sano ka bacdi banaankaa taagnaani. Marka qolada kale ku bedel waxma samayna. Garsoorka Soomaaliya 60 sano ka hor uu lumay, dowladnimo weligeed ma arag. Cadaalad si loo helo, culummada isaga wareeji, Ilahay ayagana isu madax banay. Allahu aclam.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahad.